Guys, caawa haddaan sii deynina. Caawa sheekooyinku waa aad iyo aad.
Caawa sheekadan idiin wada horta waa qosol iyo qaraaxo.
Aad iyo aad. Cidda comedian soo dhawow.
Qosol iyo qaraaxo, shaashada inoo garaa. Waxaad dahaysaba la dhac shaashada. Muhiimadda waa inaad shaashada garaacdo. Wiilka Cabdiqaadir Gafuurka indhaha ka garaac, noor sheer garee.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo faamilkeyga oo dhan annagoo yaryar ayaa nala keenay qurbaha.
Waan gartaa.
Waxaan kusoo kornay qurbaha dhammaantayo.
Haya.
Waxaana soo koriyey aabbe iyo hooyo u dhaqma sidii wadankii oon qurbuhu waxba ka bedelin, baasteen kama bedelin baysteen.
Maasha Allah, waa hooyooyinka loo baahan yahay.
Sida wadankii baa loo dhaqmaa.
Haya.
Hooyaday waxay iska xidhan tahay xijaabkeeda saddex waariye waarka siigada. Aabahay wuxuu iska xidhan yahay toobkiisii, wuxuu kor ka xidhan yahay jaakeed yar, cumaamadiisa, garhkiisa yar, xino yar buu iska marsadaa, garh yar oo cas buu iska leeyahay. Faamilka waxba kama bedela.
Haya.
Annaga kulligii laga yaqaana iskuul, kulli xijaab baan wada xidhannahay. Gabdhaha saddexdeeda gabdho xijaab baan xidhannahay. Labada wiil waxay iska xidhan yihiin, kulli dhulkaan wada fiirinaa, qofna kuma mashquulo. Safka iskuulka markaan ku jirno waxaan kule cid lama kaftano, nus saacada qof ma raacno. Gabdhaha iyagu waxaan nahay qof saan u kala sarreyna iskuulka u kala aadna, laakiin isku dabeecad baan nahay.
Haya, calaykum salaam. Haye, maasha Allah dhahde. Reeraha reero badan baa kuwaa qurbaa markay yimaadaan. Ku soco.
Macalimada ii dhigta iskuulka dhowr jeer bay i weydiisay inaa aniga guriga aan wax dee kala kulmo, yacni abuse iyo wax ku haysta, because saan u aamusanahay. Ixtiraamka qof walba aan u hayo, gaal iyo islaamba Ilaahay baa abuurtay, qofna aanan waxba odhanin. Way i weydiisay dhowr jeer, waxay igu tiri, "Happy maa tahay?" Waxaan ku waxa ma qabaa, waan fiicanahay, happyna waanahay. Waxay i siisay maalintii aan dhameeyey dugsiga dhexe, waxay i siisay shahaado sharaf bay i siisay ah akhlaaqdaydii saan u ixtiraamayay macalimada. Weliga hadal xun ma odhan. Qofkii la keeno, hadday xataa bugto, qof cusub yimaado, anigu cashirkayga waan diraa. Hadduu wixii ka qaldama ayar baan hoos ula hadlaa, weydiiyaa. Qof iskuma darsado, saaxiib ma yeelanin, keligay baa mar walba iska faraxsan.
Maasha Allah. Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo anoo nolosha iskaga jira oo maarata wax iska barta ayaa hooyaday waxaan isku mari weynay. Anu waxaan doonayay inaan noqdo, inaan bartaan doonayay, aan dhakhtarnimo barto.
Haya.
Hooyaday waxay tiri, "Hooyo, gabadhun baa tahay, gabadhi dhakhtar iyo qalliintoona shaqo kuma le, wax dhaldhal ilmahaaga arkaan doonayo, guurso."
Yaa.
Guurso i tiri hooyo, hadda 22 sanaad jirtaa hooyo, cimriga dumarku waa deg deg, guurso hooyo, anigu dhakhtarre ma doonayo, waxna ku fali maaye, amba reerkayga aabbaha baa laygu soo daray, iska guurso hooyo.
Taas waa qalade. Haye, taas hablo mana qalad ahayn. Habluhu inay wax bartaan waa muhiim. Gabadhu inay wax barato. Ku soco.
Waxaan ku ihi, hooyo, qarnigaad dhalatay iyo qarnigani labay kala tahay, inaan wax bartaan doonayaa. Hooyaday waxay igu tiri, "Dhegeyso, ani ha ii sheegin wixii sax iyo wixii qalada, adduunkaba adaan ku keenay, anaa ku keenay adiga. Horta adoo dhalan baan adduunkan joogay, wixii sax iyo wixii qalada waan ogahay. Waxaad hooyo u baahan tahay waa reer, waxaad u baahan tahay caruuraad dhasho hooyo ku yidhaahdo, inaad aniga ayey iga dhigto, inaad aabaha awow ka dhigto, walaaladaa abti noqdaan, gabdhuhu habaryaro noqdaan. Maanta waxaa tahay curadii reerka, ka hor dhaqaaq. Waxaa la yidhi hadday curaddu nujub noqoto la guursan waayo, kuwa kalena way ku daydaan, ilmahan ka hor dhaqaaq, ha hor taagnaanin."
Haye.
Hooyaday meelaan ka maran waaye. Hooyaday waxay ila rabtaa marka ii riixaysaa wiilay walaasheed dhashay, walaasheedoo danyar oo dee Soomaaliba meel walba ha joogaan, waa iska danyar yihiin because wadanna ma lihin, waxna ma haysano, iska wada danyarna, alxamdulilah. Haddaan caafimaad qabno adduunkuna wuu iska yaryahay, wax mar walba waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Hooyaday waxay tiri, "Hooyo, hilaacu biyihiisa wuu cadaystaaye, soo islamaynaan qaadan hadda inaad reer yeelato?" Haa, laakiin hooyo, markaan qof barta dee wanaagsan waan kuusoo sheegi, intaana waan iska sii baranaya waxbarashadayda.
Haye.
Jaamacadda sanadkii koowaad baan bilaabay markaa.
Calaykum salaam haybadu. Haye.
Calaykum salaam haybadu. Hooyaday waxay tiri, "Hooyo dhegeyso, nin aad ii keensato oo intaad meelaha israacraacdaan, isla sheesheekaysataan, isla shirmiriyeysataan, isla wareegtaan, dhaqan iyo hiddatoona uma lihin. Mana aha inaan reer galbeedka ku dayanno, waa inaan wax kasoo horjeeda sameyno. Waxay reer galbeedku sameeyaan wax kasoo horjeeda waa inaan dhaqankooda sameyno."
Haye.
Aabahay wuu ii jabinaya. Aabahay waa reer magaal, marka islaan yarbo magaalo kala degan noqod basirku qabo ka horeeya. Moobeelka igu qoraal igu soo qoraya, wuxuu leeyahay, "Moobeelka eeg."
Aabbahaa ma gabadh kale qudbasira ku qabaa?
Gabadh kale ku qabaa qodbasiro oo nolosha dhan buu fahansan yahay. Saaxiib baa noqon doonaa, sheekada gadaal baad ka macaan doontaa. Qoraal buu ii soo qoray aabahay, wuxuu yidhi, "Reer caydha lagugu korinayaa, la qabso."
Adkaata.
Ya.
Anu hadda waxba kuma odhan bur reer caydha laguu korinaya la qabsa buu yiri. Hadda waxba kuma odhanin, ana afaaraha ay gelin. Waan akhriyay, waan aamusay. Hooyo dhegeyso, ifkaa wax la isugu taraa. Ilaahay subxaana watacaala sooma dhihin amakum bisamaa, markaa idinku isugu gargaartaan adduunka baa ana idinka gargaaraya samada. Soo Ilaahay ma dhihin? Haa.
Haye.
Hooyoy, waxaa jirta curadii reerkayaga, gabadh aad u dheerayd oo aad u dheerayd oo la odhan jiray Masbel, oo intuu Ilaahay dharar iyo laxaadsiiyey quruxda saa loo daawaday magaaladan ku dhalanay, baa mid faqri ah hooyo, oo reer qudhaca oo reer qudhacona aabahoodba shaah cabin, reer faqri uu ka soo jeedo hooyo. Waxaan u malan hooyadii xataa suuq mayna ku qoreecan yuu Ilaahay qoorta u geliyey.
Haye.
Ninkii jacayl bay ka daba oroday, xaggaasuu ka riday, xagguu geeyey, xagguu geeyey, guursay. Laakiin akhiirkii dee faqri bay cagaha la gashay, sideed carruur oo isumaqada ah bay u dhashay. Ninkii hooyoy waxba ma haysto, reerka way dayacan yihiin, anna ma biili karo, karestarool baan qabaa, jilba xanuun baan qabaa, tayrood baan leeyahay, reerkaa walaashay ma biili karo. Hooyoy, wiilkeeda curadka ahaa 27 jir weeye, jaamacad buu dhigtaa hadda.
Haye.
Waa nin kuu qalma. Markaan warkii ka dhageystay dhageystay dhageystay, aabahay wuxuu ii soo qoray, waxaa tiraahaa reerkan faqrigeed ka calaacalaysa walaashaa gubayso anay ololin maayaan ku dha buu yidhi. Aabahay baa iisoo qoraya moogta. Saan kuli hooyo, dee reerkan aad leedahay aabahoodba hooyadoodba weligeed may cunin iyo aabahoodba canjeerada kuma darsan subag, dee ana bilaa ay rafaadiya, dee aduu iyo qurbahaad joogta adaa soo kaxaynaya, maxaad uga baahan tahay?
Haye.
Aabahay baa marba hadalka ii saxaya.
Haye, hooyada ayaa aabbaha ayaa saxsan, labadaasaad leedihin. Aabbaha saxsan waa qosolka, hooyadaa saxsan waa oohinta. Ku soco, laakiin isaga wad laftirkiisu meel xad buu bilaaba.
Hooyada Hooyaday waxay wado ay wado ay wado ay wado ay wado, Cabdiqaadir oo dhinac walba iga timid. Hooyoy, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, hooyo thuma ummak thuma ummak thuma ummak, saddex mar markuu yidhi buu yidhi thuma abuuk, hal mar buu ka soo gala aabbo. Hooyo, ha iga diidin maanta hooyo, fartanna waa duco, tanna waa habaar. Wuxuu ii soo qoraya aabahay dhexdaan ku jiraadhe, dhexda labada farood dhexdoodaan fadhiyaadhe.
Haye.
Aabahay marka meeshu marka casarka laysu yimaado islaanta ii bandh inuu dhex galay doonaysaa. Markaasuu yidhi haddaan idin dhex gala amaad xanaaqdaa.
Haye.
Gabadhan iyadoo yar baan qurbaha keennay, waa gabadh mutacalimada, hadda ayay jaamacadda sanadkii koowaad dhigataa. 3 sano kadib hadday jaamacadda dhammayso oy 2 sanana dawada akhrido, 5 sano kadib digtoorad bay noqonaysaa ama 6 sano. Gabadh rabto inay shaqaysato oo iyadoo 32 jira 33 jira guursato oo xataa aqligeeda uu taam yahoo buuxa, 35 gabadhu marka guursato markuu aqligeedu buuxo, dee adiguna waad qasbaysaa nin walaashaabaad rabtaa reer inaad ku dhaqdo. Dee waxaan idinka dhex galaa meesha arnaga aamu caran yaho orodoo lagu hanqalqalooco fiisa tarabiya aad iska sax ku ta isagii haddana hooyo maagtay.
Haye.
Hooyaday waxay i haysaba Cabdiqaadir warkii wada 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 wadaba, hooyaday waxay i tiri ma hooyoy, dhakhaatiirta waxay sheegeen haddii la guursado xataa inaan war isku dhiig baan nahay, because walaashaabaa dhashay, inaan ilmo siya dhalna xataa laga yaabaa. Hooye ma fiicna maaragtay, dee ilmo adeer baaba yaaba dhaamee, habarwadaag waa walaalo, hooye iga daa. Hooyaday way diiday Cabdiqaadir oo nag.
Haye, iska yeel dee, hooyada ducada ka qaada.
Asxaabtii hooye waa diiday. Anigana hooyaday waxay igu soo korisay ixtiraamka, inaan qof walba ixtiraamo, hooyo dhan oo Soomaaliyeed ixtiraamo. Anigana hooyadii warkeedii waa diidi waayey. Horta waxaa iga seegseegtay waxbarashadii. Waxaan arkay anoo fikiraya meel walbaan joogo fikiraya. Wiilkii waxaa la soo siiyey Facebookgayga, qoraal buu iisoo qoray.
Haye.
Sawirkaygii meesha yaalay aan ku soo qoray galab wanaagsan ayuuba commenti ku soo qoray. Waxaad moodaa inuuna aqoonba meel wax laga soo qoro, Messengerba una aqoon. Halka publicgii buu ku soo qoray waan ku caashaqsanahay.
Yaa. Wallahi berigii hore dadku Facebook marka ku cusbaayeen war hebel ii waran qofaa lagu qorayaa profilkiisa dhexdiisaba. Ku soco.
Profilka bartankiisa maa sawirkiibu commenti ahaan uga soo bixiyey. Waa wiilkii laguu sheegay waan ku caashaqsanahay.
Haye, haybada beri dhexaasa igu soo qorta aniga commentiga. Haye.
Waan soo qaaday waaya baan u qoray luuqa. Markaasuu yidhi alla halkan ahayd miyaa meeshii lagu qorayey? Haye, wiilkaasaan ahay walaal, habrartaabaa i dhashay, kor baan kaa aqaanaa, heble hebel baa tahay. Hooyooyinkan way wada hadleen, way heshiiyeen, idinku isfahma baa la ii yidhi. Waxaan sawir baan kuu soo dirayaa, afar sawir oo mid uu dhabanka haysto, mid ubax qalalan uu gacanta ku hayo, mid uu derbiga eegayo ma aqaano, qolyaha hoose iyo quruumaha wuxuu eegaya ma aqaane, iyo hal uu isa salaamaya keligii labadiisa gacmood dhac Ayuu ii soo diray. Markaasuu yidhi, "Anigu sawirkaaga waan hayaayo, hooyadaaba iisoo diray." Hooyadaa sawirkayga kusoo dirtay? Haa, anoo jikada taagan xataa u dirtay oo cunto karinaya hooyaday. Sawirkayga wuu ka buuxaaba. Waxaan ku idhi, ma tiraahaabaan sida yaad salaamaysaa derbigan, maxay tahay gacantaad ku taagaysa ubaxan qalalan iyo rafaadkan iyo dhibkan? Haddana waxaas waxba ha dhihin, iska daa. Wuxuu ii soo qoray, Cabdiqaadir, maantaan isbarannay, galabta caawa wuxuu ii soo qoray "I love you" oo far waaweyn. "I love you" far waaweyn uu ii soo qoray.
Waa maalinta isbarateenba?
Waxaan isbaranay saaka, galabtii wuxuu ii soo qoray fiidadkiiba meelaha 6dii, "I love you" oo far waaweyn uu ii soo qoray. "I love you" buu ii soo diray.
Adkaatay, waa jacaylka Soomaalida. Haya.
Waxaan u qoray mahadsanid oo awey "I love you too-dii" buu yiri. Intuu isagii soo qoray buu yiri, ma itiraahi too. Markaasaa waan qosla, waxaan ku yidhi, soo wax maadan baranin oo saan ku yidhi, saan su yidhi haa. Saan ku yidhi, ma daawatay Qays iyo Leyli iyo jacaylkii iyo ma daawatay baan ku yidhi, filinkii Titanic ma daawatay? Oo markaasuu yidhi, Titanic waan daawaday, markuu ninkii Jeeg biyaha liqay baan saaxiibtii liqay baan nacay oo Jeeg marka Jeeg ay biyaha ka dul lahayd baaba qalbigu i huray oo balaayo u daawaday yuu iga sheekeeyey. Markaasaan ku yidhi, jacaylka waa in la iska keensado, labada qof isjeclaadaan. "I love you too" iyo "I love you" wax la yidhaha ma jirtaan ku yidhi, iskamaynaan helin xataa baan ku yidhi, aan sukaansana kow, kadib isagaa loofka imaan doono. Waa ka yidhi, aniga wallaahi saa dhown baa laygu yidhi, "I love you" qor baa la yidhi. Anigu waxaan idhi gabadha aan isbaranno, reerkeennaa ka dambeeya, ka waran haddana caadi isu baranno.
Haya, waa sidii video habeen maalin dheedan daawanayo, ninka leeyahay arkay dhunka de gabadha dhunka Cabdiyow gacanta ka dhunkanaya.
Maantaa waday uleeyahay saas.
Halkaa maaha, halkaa maaha. Allah, nin Soomaali waa cajiib. Yaa ku soco.
Waxa dhacday, waayahay buu yiri, wiil iska furfuran buu noqday. Wuxuu yidhi, inagoon caadi isu baranno. Waxaan ku yidhi, maxaad isticmaashaa? Markaasuu yidhi, waxaan isticmaalaa Viber. Viberkeygaan u diray nambarka. Viberkan qoraal isaga qorna, telefoon baan ku wada hadalay. Wuxuu iga sheekaynayaa waxyaalo wadanka ka dhacay, dhalinyaro la isku daray, dad isjeclaaday, dad isguursaday, waxyaalo badan buu ila qabadsiiyey. Waan isla sheekadiis waxay ii noqotay macmiil daily inaan la hadlo. Waan la qabsaday sheekadiisii inaan iskala sheekaysto muddo 6 bilood. Markaan la hadlayo, reerkii xanaaqsanyiin, maxaa isu guursan laadihiin? Haa, iyadaa dib u dhigaysa. Ana jaamacaddii sanadii bar baan dhiganaya. Wuxuu yidhi, reerkeeni way daaleen, waxaan u malaynayaa hadda inaad i odhan karto waan kaa helay. Markaasa anigu waxaan rabaa inaan jaamacaddeeda ku dul dhammaystay inaan isaga ku idhahdo waan sheekaysanaa, aan jaamacaddeeda dhammaystee intaa in lago jacayla umaba hayaba anu, laakiin dee walaalnimiyo maan iskaga sheekaystaa.
Fariid. Haya.
Waa aniga ku yidhi, deg deg waa camal shaydaan, geedkii orod lagu koran orod baa looga degaa. Ma isugtid intaan ma aragtay jaamacadda aan dhammaynayo, kadibna dee waan isguursan. Suu yidhi, jaamacaddaada dhigo oo diyaar baan anigu, anaa kuu ogolaanaya, laakiin aan ismehersano, kadib jaamacaddaada dhigo. Ama hooyaday waxaan idhi, tigidhka iisoo goyn doontaa? Markaasuu yidhi, maya, anaa odhanaya ha iska dhamaysata waxeeda, waan ku sugayaa, dhib male. Waayahay, hooyadii baan imid. Hooyo, waad ogolahay wixii aad igu tiri. Hooyadii buu u sheegay labadii islaamo baa isu mashxarada, islaamo walaalo oo dee hal calool kasoo wada baxay, keligood baa jikada eleleleleleleleeda isla haya. Cabdiqaadirow, ninkii waan yeelay, meherkii baa la i weydiiyey. Hooyaday waxaan ku idhi, dee shalayba adunbaa hooya keenay, meherra ma aqaanee, dee waxaa doonto ka dhig. Waxay ii sheeg sheekh, waxay ii shiday Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi oo ka sheekeynaya meherka iyo khayrka uu leeyahay meherka la yareeye iyo meherada say kale yihiin iyo asxaabtii rasuulka siday isku mehersan jireen iyo wixii oo dhan bay iga sheekaysaa. Meherkii ugu yaraa siday barakada ku jirtaan qabsaday. Markaan meherkii ugu yaraa qabsaday, waa la ii meheriyey. Cabdiqaadirow, waa iska camal nimeed ee 7 bilood markaan isku mehersannahay ayuu igu yidhi, kuma sugi karo. Ii imow.
Haye, Shakira, codka kor u qaad. Haye.
Kuma sugi kara, ii imow buu yidhi. Kuma sugi kara, ii imow ahaa. Oo shalay maxaan ku heshiinay? Dee inaad maaragtay aan ku sugo. Dee ballantii maxaad uga baxday? Ballan darre waa diin darre eh. Wuxuu yidhi, saad mooday maaha. Hooyaday iyo hooyadaa dhammaan faamilku waxay rabaan inaad maaragtay adoo jaamacaddaada iska dhiganaya aad haddana ii timaado, laakiin walaalay macaanay, anna waan ku qanacsanaya, ii timaado, ii imow. Waxaan ku idhi, maxaad haysataa aan kugu imaadaa? Tigidh baa loo baahan yahay.
Waxaan ku yidhi dalxiis qofku markuu tegayo waa inuu shopping garaystaa. Dee maxaad haysataan kuugu imaadaa?
Haye.
Dee wuxuu yidhi waxaasoo dhan idinkaa isu qaba.
Yaa.
Idinkaa isu qaba.
Walaa wana rageed runtiis. Adaa dibadda joogada Ilaahay adigu wax kuu dhiibay.
Haa, idinkaa isu qaba oo hooya maaragtay, dee hooyaan la hadlay, hooyadu la hadlay waa hooyaday.
Haye. Hablo meelu ninkaas saxsanayn.
Ah, hooyaan la hadlaya buu yidhi.
Saxsan yahay waa oohinta u qaldiya waa qosolka. Dee inantu hadday gabadha dibadda joogto waa inay ninka biilisaa. Sidee caadadu tahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo biilkaa bahaye waxaa dhacday, waxaan ku yidhi oo hooyaday baa miyaa ku kharash garaynaysa? Yidhi dee haa, hooya iyadaa marka hore bay bush garaynaysa oo ila gabadha ii imadhe says wax walba u kala haysa waa saas. Dee marka iyadaa kaa bixinaysa tigidhka, hooyadaa tigidh kaa bixinaysa, haa, waaba another level. Hooya u tegey, waxaan ku yidhi hooyo, maxay tahay ninkan aad leedahay tigidh baan kaa bixinaya aan kusoo hooyo ninkan ma nin kale aad mooday? Walaashay baa dhashay hebla. Hooyo, ma wiilkii walaashay baad hooyo saa ula hadlaysa? Hooyo, aniga marka 2 sana iyo wax yar ayaan dhiganaya jaamacaddii. Waxaan ku uhi hooyo, aroos baan doonayaa, manaan xaq u lahayn aroos in la ii dhigo? Dee may waad u leedahay. Hooyo, waxaan u baahanahay aroos, fanaaniinta ugu khatarsan inay ii tumaan baan u baahanahay. Hooyo, waxaan u baahanahay in hool cajiiba wadankii layga kareeyo, fanaaniintan dalbada ii yimaadaan. Waxaan u baahanahay in la ii soo diiqo. Waxaan u baahanahay in guri la ii goglo. Waxaan u baahanahay dahab inuu ii gado. Waxaan u baahanahay marin inuu ii gado. Waxaan u baahanahay inuu honeymoon ii wado.
Haye. Waa khaldan tahay laakiin. Calaykum salaam ay soo dhow.
Wacalaykum salaam, ay soo dhow.
Waa qaldan tahay Fariid ah. Haye.
Wallahi waan saxsanahay. Waata hooyaday madaxii taagtay. Haa, waa guur xujo ah, waa guur xujay wadaa. Dee aabbahay wuxuu xaq bay u leedahay, 7 habeen maa laguu tumayn oon gaaf aanan kuu dhigin oo macal muusig bilaa heesaa laguu qaadayn 7 cisho. Haa, dee waa gabadheed, xaq bay u leedahay curadaydu. Aroos waa inuu u dhigaa gaadhiyo laysdaba dhigo oo gaadhiyada ful lagu rakibo oo b b b b xaafadiis wada qabsadaan buu yidhi aabahayna.
Haye.
Waa tatiride, waa islaan ile lacagaada lahayn macaana. Waxaan maqli jiray wuxuu dhoodaan, wuxuu yidhi naaga lacagayna lahayn way cuni taqaanaa, markaasay kaasoo agraamsataa sida hashaadii. Markaasaa lacagtii baa laysugu dhufto hoolkii fanaaniintii waxaa dhan isku dhufo, dhowr iyo toban kun oo dollar bay ka ciyaartay.
Haye.
Waata dhowr iyo toban kun hooyaday boos bay iibsanaysa, guri bay dhisanaysa. Aa hooyo iska daa, 5,000 hooyo aan ku siiya, dahab ku gado. May hooyo, anuu aroos baan doonaya. Soo ilgumaa darin wiil kaamaa yeelna, aroos baan doonaya.
Haye.
Wiilka laftigiisu maya male, because kharash kama baxayo isagu. Waxaan idhaa ma diidayo isaga, waxba kama baxayo, de waa la fangaraynayaa.
Haye.
Wax alla wax ka baxayaa ma jiro.
Ay soo dhow. Haye.
Waa nin la fangaraynaya ee
Mahadsanid, brother.
Waa nin la fangaraynaya, soo dhow ice. Waa nin la fangaraynaya, wax alla wax ka baxayaa ma jire, isagu habi weeye.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday 10,000 bay shubtay, walaasheedna waxay ku tiri wixii kaa dhin ma adu ku dar.
Haye.
Reerkii oo dhan tigidh baan u wada jaray, faamilkii oo dhan, walaaladay, aabbahay si u faraxsan yahay wuu soo qayilayaa. Aabbahay wuu ii imanaya anoo hurda, aabba wax ma cuntay? Saan le aabba jaadkii sax haye islaantaad jeedinaysaa aabba, aniguna maqaaxidii hebla waad garan, islaantii hebla ahayd ha Allah liila low low liila Cumar Dhuule intaan ku tuurtay buu taagan yahay un taqsiinta halkaa geeya aabba yaan waaye waaye xusayaay adigu reerkan waal waaye.
Haye.
Tigidh dayn ah aabbaha odhan, walaaladay ha odhan, tigidh wada daynaa la galay. Waxaa kaaga daran hooyo habrwadaagaheeda magaalada la deganaa, tigidh dayna faamilkii baraka caadi ah reerkii geliyey. Waxaan ka degnay Africa.
Haye.
Islaantan walaasheeda hooyo guri qurux badan ma degane, guri waxay iska degan tahay laatacaleeshe sodohday, hotel kiro adduunyo. Hooyada oo ninkii habaaraysaan arkay inka lakuridka madax faradka qaba, dadka madaxa weyn buu ahaa isagoo soo socda. Maalintan tagnay 7 cisho kadib, islaantii markay barakacday, hoteelkii cunto keen, hoteelkeen, aabba suuqiisuu galay. Hooyo ay kacsantay kuta balaayada madax faradka qabee mise u soo socda, muxuu qarash geliyey?
Isagii baa.
Isagiiba way ku kacsantahay.
Muddo ka weyn markaa.
Maxoogaa dadka waa yar madaxa ballaaran weeye, madaxa dheer.
Haye.
Cabdiqaadir oo arooskii baa laisu diyaariyey, duruucdii baa dhiman oo waxaa dhiman labiskii oo koofeerkii baa dhiman oo in dumarka lax badan ku kuftay laga wada dhigaa dhiman. Adduunka kharashkii adduunka dee hooyaday dhowr iyo 20,000 oo doolar bay kasoo jeedsatay.
Haye.
Dhowr iyo 20,000 markii kasoo jeedsatay arooskii la ii dhigay een aqal galnay, Oo ma aragtay, dee waad ka garanaysaa qof aadan jeclayn aad dhibsanay, aan dhibsanayaba xataayo, yacni isaga dhanba aan dhibsanayo oo anu arkaba dee inaan dee adduunka cirka dhulkii aan jabiyey.
Haye.
Waan adoo alcumuum arooskii waa dhammaaday 29-kii cisho. Waan soo noqonnay, magaaladii baa nimid. Hooyaday waxaa soo dhacay shan faktuuro. Waa faktuuradii diyaaradaha lacagtii lagu raacay bisha bixi. Waxaa soo baxay ama iska yaryaray ama hal mar dhiib. Waxaa soo baxay kiradii guriga. Walaasheed waa tatiri deymaa laygu leeyo, bakhaara raashin igu yeeshay ducadii habeenkii. Islaanti waa balaayaa guursato. Hooye waxbarta waa kuwii kale, walaaladeydii kale. Markaas ii jabinaya. Waxbarta, waxbarta, balaayaa guursata. Nin walow markaad dhakhtar noqoto, xoola aad adigu leedahay ku guurso, xoola aad leedahay ku guurso. Anaa baxar lugahay ku doontay. Islaanti waxay bilowday Islaanti qac baa ka yeedhay iyo calaacal.
Islaanta bac baa ka yeedhay.
Waata bilowday calaacal. Hadda bal maxaan ka faa'iidaya wakaase? Anigaa baxar isgeliyey. Balaayaa walaal wax ku darsata. Iga raalli haw hooyo, haddaan qalad kaa gala iga raalli haw. Cabdiqaadir ninka way soo wacay markaan kasoo maqanahay 17 cisho.
Haye.
Haa, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan ku weydiiyey, ka waran calankii Turkiga wax ma soo daahay?
Yaa.
Calankii Turkiga wax ma soo daahay?
Haye.
Saan maxaad ka wadaa? Markaasuu yidhi dee uur iyo wax. Saan ma digaag baan ahay?
Haye.
Ma oga miyaa inaan dhakhtarad isu diyaarinayo, aan dhakhtarad noqdoon istaagayba waa lay taagay. Waa lay dhakhtaradayda intaan u tagay baan bacda wa aan wataa, bacda wa xabad habeenkii iyo xabad subaxii, maba ogaba inaan waa lay taagay. Aan socdo, ninku waa maran yahay.
Haye.
Cabdiqaadir ninka wuxuu saa ii dabal haleeyo markuu is adkaysan waayo uu sanad aan kasoo maqanahay, wuxuu yidhi laynka ii xaree. Laynkan kuu xaranaya muxuu yahay baan idhi. Anigu guri malihi aan layn kugu dacwoodo ma hayo, anigu ma shaqeeyo, dowlad baa waxay siisa oo maaragtay iskuulka ayaa lacag laygu siiya aan barto, dayn baaban qaataa baan ku hadhow aan gudi doono. Waad ogtahay inaan wax barto, waxaa ma haysta, maxaan anigu kugu kaxaynaya kugu dacwoonaya? Markaan shaqaysto aan ka qalin jabiyo dhakhtarnimada, guri qaato, aan 5 bilood shaqeeyo, markaas dacwada kuu furayaa.
Haye.
Hooyaday iyo isaga faamilkiisa waxaa dhinac la isaga maray inaan samarka soo socdo fasax aan ugu tago ninkii aado.
Haye.
Cabdiqaadirow tigidhkii baan hooyaday ma goyn. Hooyaday marka waxaan isiri dee salaantu qacbay baa odhanne, reerkana waxa ma haystaane, aniga lacag, aniga shoobinkeyga waxbaan ka shaxaaday, lacag baan ururiye, tigidhkii anaa magacayga ku qaatay.
Haye.
Xabad xanjaa xitaa uma geynin.
Dee taas waa qalade, iimaankaad lahayd marka.
Gurigii hooyadii
Marka walaal iimaankaad lahayd qiyaastii ku soco.
Gurigii baan hooyadii gurigeediiba hal qol oo sariir caasho dheer oo iyadii barni oo kale ay lahayd oo caasho dheer ah oon weligay ku seexan xataa qiiq wiiq dhays haddaa isrogto jaarku maqlayaan ayuu qolkii waa reerku waa reer aad u danyar baa gurigii tegey. Xogaa yaroo lacagana waan wataa aniga oo maaragtay dhexirka igu xiran. Ninkii boorsaydii isagoo baadhayaan ugu yimid. Maxaa dhacay baan idhi. Markaasuu yidhi hooyadaa waxay tiri ka baadhaday kiniin iyo wax wadato.
Yaa.
Hooyadaa baa tiri ka baadh kiniin wax wadato. Kiniinkii aan cunayaba gacanta ku hayaa.
Adkaatay wallah.
Kiniin.
Laakiin hablow soo qalad maaha gabadhu inay kiniin cunto ninkeedan ogeyn, ninkeegan ogeyn inay kiniin cunto soo qalad maaha, waa qalad, waa oohinta choicekeedaas kale, choiceka waa qosolka. Ku soco.
Kiniinkiiba gacanta ku hayaa. Wuxuu igu yidhi waay baad u cunaysaa kiniinkan? Waxaan ku dhiso kuuma sheegin inaan anigu jaamacad ilaa aan dhammeeyo oo aniga guri aan leeyahay aan qaato aanan ilmihii waxa usoo jeedin, soo kuumaan sheegin. Cabdiqaadir oo imabuu barbaryin ee kiniinka intuu tuuray buu dheg dheg iyo dhabanba hal dharbaaxa i fujiyey.
Adkaatay mareermigii.
Reer miyigii waxaa kaaga daran waa fara caano geel cabayoo dhegta ilaa dhabanka farba meel bay istaagtay bararkii.
Adkaatay. Haye.
Markuu dharbaaxadii ii taagay oo aniga iga yeedha qow, waxa kaaga daran xanuunka ma ooyina markaad dareento aan weligaana lagu dharbaaxin, weli waxba lagu odhan, qofkana markiisa raba kabkab baad ku guursatay. Waxaad jacayl u qabtay maya, waxaad kala jeceshahay ma ahayn.
Haye. Hawlaha in la dilo waa qalad. Haye.
Baan iska fadhiistay, juuq uma dhihine. Cabdiqaadir oo intuu soo booday oo daricii i qabto halkaa iga kala dilaaciyay daric dharrac Oo dharkii iga siibay anoo say hooyada igu dhashay halkaas ayuu suuq doona iga yeelay.
Waa kufsi caadi haya.
Raalli kama ahayn waxba. Waxaa kaaga daran maxaan ku dhahayay, sida uu jirdilka iyo suu meel kastoo jirkayga waxay noqotay bar madow, bar buluug ah. Maxaan ku dhahaa, waxaa noqday de waa qof la kufsanayoo kale, bowdadii wada waxay noqotay xagtin, anigoo dhan waxaa noqday rafaad.
Haye guys, samuurada sorry ka dhiga. Waa qalad wallahi waxaas. Waa qalad weyn.
Markuu saa ii galay, markuu saa ii galay, waagii buu baryay, saan u fadhiyey sariirta geeskii u fadhiyey, uu seexday, uu soo tasay naayaa oo weli ma halkan ba inaan kusasabaad sugaysaa miya? Inaan kusasabo miyaad sugaysaa? Baasaboorkaagiina meel baan dhigay kowdhe. Inaan kusasabana ha iga sugin aniga. Waad edab daran tahay, naag ansha xun baad ahayd, sababta oo in uurka iska ilaaliso aan halkaa kuu fadhiyo anuma ceel baan dhaaminayaa bababababa. Subaxii waxaan ka xishooday islaantii habaryartay ahayd iriday garaacaysaa, halkii baan fadhiyaa. Waxaa noqday, waxaan ahaa dadka oo qaba maaragtay qof cas baan hayo. Markaan casaa jirkayga waxay noqotay bar madow iyo bar dhiigdhiig baa fadhfadhiya.
Bal inanteerada wax baranaysa ka warama.
Qasil baan soo qaaday, qasil baan wejiga ku qariyey. Waan soo baxayaa hooye baan ku idhi, hooye soo bax, cuntadii way kaa qabowday. Qasil baan qaaday, wejigii baan qasilka ku qariyey. Halkaasoo kale hooyadii bay i eegeysa, xeertan aan okay ahayn. Hooyo, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxba hooyo baan idhi. Ma hooyo waxbaa kugu dhacay, maxaa wejiga kaa helay? Saan ku idhi hooyo, waa shamac qolkiyo malaha kareen lugaha ii marsanaa baan la siibto, markaasaa waxaan ku dhufsaday sariirtan wejiga ku dhufto, saas halkaas madow inta qasilka ay kaa biinayaan sida meel baan ka akhriyay. Alla hooyo baay, islaantii suuqa intay tagtay roog dhigtay qolkii.
Habluhu ma garan lahaydeen, habluhu inta ugu badan dhibaato ku dhacda way qarsadaan. Best problem.
Hooyo.
Ku soco.
Hooyo maxaa waxaan isla yiriyaa hooyada iyo walaalada, waxaan is idhi yaynu hooya dee iyadoo markii horeba deyntii bay dhiibtaa ilaa hadda ay gashay berigii, waxay isleedahay walaalka u guurso. Shibba waxaan u idhi waxyaalo badan iyo wadankii hal mar ku noqo adoo nabada, haddaad wadanka ku noqotana dee waad ka aarta. Waxyaalo badan baan aduu u aamusay. Cabdiqaadir wuu soo gelayaa guriga ee ama duhur ha noqoto ama maalin ha noqoto, waxaan ku idhi islowkis ma jirto, habsiin ma jirto. Waxaan ku idhi firgidididam zam rig jam dhulka web ama dhul ha ahaato ama sariirta madaceeda ha ahaato, waxaan ku idhi waa xooggaa taagan.
Haye, aduu ice camal buu kugu noqdaa.
Waxaan ku idhi ice waa janne waxa dhacday.
Maxaad ku aragtay? Haye.
Haye, hoos dhigina kabdacsaa ii dhiibin oo nin reer magaalo qurbayntaa wax ku bartay. Waxaan ku idhi waa dil taagan, anigii waan sakaraaday, xilligii way dhaaftay aan noqon lahaa, rafaad baan ku jiraa. Waxaan idhi hooyo dee waan noqon lahaa hooyo, ee maxaan ku dhahaa, baasaboorkaygiina waan ka waayay boorsada, bal wiilkaaga weydiisay tir hooyoy, dhowr jeer baan gurigiina buuq ka maqlay qolka ee adiga oo wax diidan, maxaa jira? Walaa hooyo ma aqaano hooyo buu yidhi. Wuu la baxay hooyadii, banaanku la istaagay. Gabadh yaroo isaga walaashii ah oo dee dadka maaragtay BBC Londonta abaa akhbaarti oo dhan ii wada ii ururisay. Hooyo buu ku yidhi inay uur yeeltaan doonayaa, markaan uur ku ogaado baan baasaboorka siinayaa. Hooyo see ii kaxayso wax kuu taro hooyo, dariskeena guryahay dhisteen waad aragtay nolosha nagu noolyahay. Naagtan hooyo kiniin bay wadatay uurka lagu ilaaliyo, saas darteed saa iyo saa iyo saa iyo saas baan uga qaaday. Ma rabto xataa inaan maaragtay ijtimaac aan samayno, sawjiyan samayno ma doonayso. Hooyey waa saas, hooyey waa kan. Hooyadii buu igu baceeyey, wuxuu yidhi xataa raalli kama haburi gogosha.
Adkaata. Haye.
Islaantii waata ii timid.
Haye.
Waatay tiri hooyo, saan idhi hee. Hooye waxaan xanuun baa jiraan u malaynayaa, ilkahaaga ma eegi karaa ilkaha?
Yaa.
Saan idhi ilkahee, sayte ilkahaan tirinayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata.
Waata tiri haa haa dee hooye waan gartay, dee waan gartay hooyo. Dadkiinan qurbaha ku koray een la taabanin ee baarada weyn ee hoogaya ba'ay ee dhintay waa in lagu xalaaleeyaa. Haddii lagu xalaaleeya gabadh anshaxlaad noqon lahayd.
Haye. Ma ku egto?
Yaad xala haa, reerka waa reer cabsi cabsiya. Yaad xalaaleyn maaniga haa. Waxaan ku hooy safaaraddii halkan ay ku taallaa, safaaraddii oo maaragtay dowladda aan ka imid laba tallaabay idiin jirtaa baan ku idhi. Safaaraddan tegayaa, gurigana lagu jiri maayo.
Aniga mar dambe hadda hooyanimaan sidhiye, mar dambe afaarayg soo gelin, ha soo gelin hooyo. Saas weeye intuu isxagxagtay hooye, wax saas ii dishay, eegsa ii gashay halkan hooyade. Hadda xaaraan bay iga tahay weliga iyo alle, xataa dhunkasho kalgacayl ma dhunkanin. Islaantii waa ta tiri maya, gabadhu waa ina maaragtay dee ay sidaa ahaato, haddii kale meesha waxaan ku iri waa dee haa. Maryane, maxaa kugu dhacay Maryan? Haa.
Albaabada Shakira albaabada iska balaqatay ku saac.
Albaabada balaqa balaqa, albaabada balaqa, garaashka Cabdidheere gowsiisay tiri.